بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المسلمين المسلمون dhammaan walaha waa idan salaamay Soomaaliyeed. وعلى جميع المسلمين أقول اللهم السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته مرة ثانية. ولكن الكلمة وجه إلى الصوماليين لأنهم أهل الحمية والعصبية. بارك الله فيكم. Waxaan hadalkii aan ku wajahayaa Soomaalida. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala yaquul: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إلى آخر الآية. Walaalayaal, waxaan maqdacan uga hadli doonaa sheeko aada ugu haysa, dhib noogu haysa haddaan nahay Soomaali, sheekadaasoo ah alqabyaala. Baaraka Allahu fiikum Soomaaliyey, maqaalkaan sii sheergareeya. Baaraka Allahu fiikum. Wasiluu, gaarsiiya Soomaaliyaha la gaarsiiyo. Waxaan shalay ka akrinayay wargeysya ka akrinayay, weliba wargeysya waaweyn oo ajnabi iyo Soomaaliya isugu jira, rag kuwa rag Soomaaliyahaas dhan way soo xigteen. Waxaana qorayay arrintaas wargeysyada afafka qalaad ku baxa qaar ka mid ah, arrintaasay ku faalinayaan, ku falanqeynayaan Soomaalidii oo aaladan TikToka u isticmaalayaan qabyaalad, isku dhibaataynayaan, kharash badan ku bixiya, waxay ku tilmaamaan libaax balaayo isu dirdirahaya, ku tartamaya. Qaarkood waxaa la yidhi waxay ku bixinayaan lacag u dhiganta $10,000 bay waxay u dirayaan qof qabiil caynhaya, qabiil gooniyana difaacaya. Walaalahayow Soomaaliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. War bini aadan dadow, gaaliya Islaam baa la hadlaya, waxaan idinka abuuray min dakarin wa unthaa, mid laba iyo mid dhadig ah, waa Nabiyullaahi Aadam iyo ummuna Xawa calayhim assalaam. Marka labadaas la idinka abuuray, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Waxaan ka yeelnay jufooyin iyo qabaa'il. Mathalan Soomaali dad baa degan, waa dad shucuub gooni ah. Haddana waxay usii kala baxday qabaa'il bay usii kala baxday, Hawiye, Daaro, Dirhe, Bigdigilya, Mirif, jini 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 ba usii kala baxday. Maxaana lagu usii kala baxeen? Litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laakiin inaad isku aqoonsataan keli ah baanu qabiilka idinkugu samaynay, laa inaad isku nacbaataan, laa inaad isku dagaashaan, laa inaad isku qabyaaladaysaan, laa inaad isku caydaan, maya, laa inaad isku taageertaan. Taageerada xataa waxaa la ogol yahay wixii khayr ah laisku taageero. Haddaba min baabi waxa weeye min baabi tacaawuni cala alkhayri walbiri weeye, laakiin lagu dagaalamo oo laysku xumeeyo oo qabyaalad bilaayo loo xaaraam weeye. Qabiilka waxaanu u baahannahay markii aan rabno tacaaruf inaan nasabkeena la ogaado. Calaa sabiili mithaal, hadda ka hor gabar baan doonay anigu, gabar baan shukaansaday aada qurux badan. Gabadhii markaan waa laga yaabaa caawa inay dad badan oo arrinteeda inay clipka dad badan daawadaan oo culummadii xilliga ila socotay ah. Gabar aada iyo aada u qurux badan oo magaalada markaas ay joogtay caan ka ahayd baa Ilaahay qadartii cashara aan akhrinaya kusoo taxantay. Walaadnimadaan kaga faa'iidaysto, gabadhana warkeedaan maqlahayay. Anaa markaan arkay gabadha bidhaanteeda waaba wareerayba, quruxdeeda waxeeda waaba jiirtaba. Gabadhi waa la sheekaystay, falilah alxamdu walmina, gabadhi way ogolaatay. Niman culamo ah oo Soomaaliyeed oo jireec iyo jareerba isugu jira baan markaas inay gabadhii ila doonaan baan ku ballannay. Walaalkii Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryooley baa ka mid ahaa, Qaadi Armiyaa ka mid aad wada garanaysaan, calaa sabiili mithaal, iyo culamo aad u badan oo culamada qaar gabadha ay ku reer yihiin.
Kharashkii baan soo qaadanay, sooryada ayaan u talagalnay gabaatiga. Waxaa la yidhi ninkaan horta gabadh naga doonaya waa qoloma. Marka colamadii hadleen baa la yidhi gabadhaan rabnaa, gabadh yaa naga doonaya ninkan, ninku waa qoloma. Qabiilkii waa la sheegay, wax anagu qabiil ma nihin, intana waa socotaa, colomaanu nahay, colomaan ka kooban nahay, Soomaaliyaanu ka kooban nahay, culamo Soomaaliyeed baan nahay, gabadhaas anagoo culamo Soomaaliyeed aan ka doonaynaa. Odayaashii gabadha ciddooda waxay dhaheen maya, ma yeelayno, annaga dadka Soomaalida islaamkaa qaar baana isguursanin, ma dadkii aan isguursan jirin baad noo qarinaysaan bay dheheen nimanyo. Waktigaas markii xaalkii adkaaday waxay noqotay anigu inaan qabiilkii sheegtay. Qabiilkii markii aan sheegtay cimaamadaa lay saaray, raalli baa laigu yiri, gabadhiina waa lay siiyey. Markaasoo kale keliyu qabiilku walaalayaal wax tara oo laisku aqoonsanayo. In markaasoo kale qabiilka la sheego ama dadka lala xidhiidhayo xidhiidka laysbaro waa arrin sharci ah. Laakiin walaalayaalow, bahashan qabyaaladda ahi waa la shareecadan islaamku aad bay u fogeysay, cuqaladuna aad bay uga digeen. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam, dacuuhaa fa inahaa muntina. Warhoy ka taga, ka taga, warhoy joojiya qabyaaladda, waa mid urayse. 1400 oo sano ka hor waxyiga iyo qur-aanka intuuna soo degin, qaabkii ay shucuubtii carabeed u dhaqmi jirtay aad moodaa maanta annaga u dhaqmayno. Dhalinyaroy, joojiya qabyaaladda. Aniga maanta caawa kilibka aan duubayo oo Ilaahay dartiiga ah oo waana ah oo ay hubaal tahay qofkii qaata oo ku camal falo inuu anfacayo, ajarna uu ka helayo, ayna anfacaysa akhriisa adduunkiisa. In badan warkii aad ma danaynayso, mana kii hadda dhegeystaana waa kasii gudbayaa. Haddaan laakiin dhihi lahaa ree hebelow, hebelo hebelow, aan qabaa'il caayo, aan magaciisii caayo, waxaa xaqiiqo ah intaasaa sii shargaraynaysa like, balaayo, finish ah. Maxaa keenay? Waa wax shaydaanka waxa weye ayidahaya, waa wax nafta amaarada ah iyo shaydaanku ay raalli ka yihiin. Walaalahayow, qabiilka ama qabyaaladda waxaa adeegsadaa waa qofka daciifka ah. Naxnu laa naxtaaju ila alqabiila. Aniga shaksiyan iyo ciddii ila mid ah qabiil uma baahnin. Waxaana anfaco nagu filan almuslimuun, waxaa nagu filan asoomaali. Qof kastoo meel kasta, degmo kasta iyo degaan walba oo maanta Soomaaliyadoo anigu aan tago, sharaf baan ku helayaa. Reerkayga iyo qabiilkayga meeshay degan yihiin iyo jufadooda meeshay degan tahay intaan ku heli lahaa ka badan baan ku helayaa meel kastoo Soomaaliya ay tagto. Dabcan hore waxaan soo arkay, ficilna waa soo arkay anigu. Tusaalooyin badanna waan ka hayaa, tusaalooyin badanna waa aan ka hayaa. Calaa sabiili mithaal, haddaad aragto qof qabiil ku ordaya, waa qof aan title kaloo ummadda Soomaaliyeed uu ka gado oo ummadda anfacaya aan lahayn. Waxaan tegay aniga dal baan tegay, dalalka Africa ka mid ah oo aan Soomaaliya ahayn. Duruuf iyo xaalado hayay baan rabay markaas inaan xal u helo. Halkaa markaan tegay waxaan ugu tegay dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah, dadkii aniga igu reerka ahaa oo weliba jaaliyadda Soomaalida ee halkaa madaxda ka ah, macnaha jaaliyadda Soomaliya meeshaa ka dhisan ninka u sarreeyo madaxda waa inaan qaraabo nahay. Isagii baan u tegay, niyo waxaan xaaladaasa maanta haysato oo maanta dharkaaga jeexjeexane, iyo maanta dhar cusub iigad. Calaashaan xaalad baan u sheegtaan ka wadaa. Hal bil iyo bar baan sugayey oy dhaheen iballamiyeen. Halkaa iyo bisha barkaas lacagtay ii keeneen hoteelkii aan deganaa ma dhammayn. Kun iyo waxay ii keeneen $2,000 lacaga. 2000 markay keeneen baa haddana nin kaloo asagaan reerkaaho yimid baa waxaa li waa laidiin kala barayaa, $1,000 baa laysiiyey. $1,000-kaa bisha iyo barkaas hoteelkii aan deganaa ma dhamma. Dalku waa dal wixiisu ay qaali yihiin. Beddelkeeda hal nin oo Soomaaliyeed oo Majeerteenaho, Cumar Maxamuud oo reer Khalafa, Ilaahay khayr baan ha siiyo, baa lacag $1,000 maalin oo ma weydiisanin, waxba lama hadlin. Hameen baan masjid muxaadaro ku qabtay, luqada Carabiga aan ku jeediyey, oo niman culamo ah oo dadkaas afka Carabiga dadka deegaanka looga hadli jiray bay masjid bay igu soo dhaweeyeen. Luqada Carabiga aan kaga hadlay. Wadaad Soomaaliyaha maanta oo daaciyaha waxaa la muxaadaro jeedinaya, Markaasuu wuxuu dhegaystay dadkiiba, wuxuu maqlay marka nin Soomaaliyaha muxaadaro jeedinaya, markaasuu dhegaystay. Anoo wuxuu inaan baxa raba markaan maqlay biyo sheekh Soomaali ah baa muxaadaro jeedinaya deegaankana. Wuxuu weligay Soomaali tahriib ahoo ama wax soo xaday oo la qabanaya maahan, mamana arag biyo Soomaali daaci ah. Keliya sheekh Soomaali caawa hadlahayo oo baan wuxuu yidhi sugay biyo masjidka sugay, saas muxaadarada ku dhegaystay. Ceshii markaan tukanay buu igu dhagay, gaariga iga raac biyo, aan kuma raaci karo, waxaan u socdaa hotel baan deganahay, dad baa hoteelka igu ballansan. Wuxuu yidhi marka waaye beri oo jumca, habeenka jumca ahayd, beri maalin jumcahan rabaa soo wada tukano. Jumcadiibu ari qalay, dad badan buu marti buu u yeeray, soo dhaweeyeen, lacag $1000 waa isiiyey. Waa nin Soomaaliyad oo Majeerteen oo Cumar Maxamuud saan idiin sheegay. Reerkii aan ka dhashay oo hal bil iyo bar aan sugayo, anigoo wax weydiistayna 1000 shilin, $1000 baa iga soo gashay. Bilaahi calaykum, qabiilku waa noocaas. Waray jooga, waa adduunka. Adduunka aniga waxaa igu filan Soomaalinima, igu filan islaamnimaa igu filan. Waxaan ka gado Soomaalida islaamkana waan aqaanaa, ama diin ha noqdeen, ama caqli ha noqdeen, ama xikmad ha noqdeen. Walaa axtaaju ila alqabiila. Qabiilka waxaan uga baahanahay keli ah silatu rixim, waan xiriirinayaa, xariis bay igu leeyihiin. Anigu ayaga waxaan ku leeyahay inay xiriiriyaan baan ku leeyahay. Qul laa as'alukum ajran ila almawadata fi lqurba. Taas iyadaa waa isku leenahay aniga qabiilku, laakiin iguma laha inaan dartooda wax u dilo, dartooda inaan wax u naco, dartooda inaan wax u qabyaaladeeyo. Laa laa laa, iguma lahan, nagama dhaxayso. Aakhira kuu soo hartay, laa yanfacunii axadun minhum, qof iga ka mid aakhira anfici maayo duusan qaraabanimo. Dee qaraabada waxaa ogtahay waa laisu shafeecaa. Mashaa'ikhda waxaa dhici karta inay talaamidda u shafeecdo, wixii min baabi shafaacaha muslimnimo ah. Marka lagu shafeecayo waa min baabi islaam, ama waa waalidkaagii oo kuu shafeecaya, ama waalidka ama ilmaha u shafeecayso. Billahi calaykum, hala iska qabyaalada, iska Soomaali qabyaalada iska dayno. Kulligan waa walaalaynu nahay. Haddaynu Soomaali nahay, kulligan waa nahay, kulligood muslimiin baa nahay. Yajmacuna alislaam wasoomalinima. Soomaalinimada hana deeqdo, islaamnimadu hana deeqdo, qaraabadana xiriiri, laakiin darteed waxna ha u nicin, waxna ha u dilin, waxna ha u caayin. Bilaahi calaykum, lacagta aad qabyaalada ku bixinaysaan ood isugu diraysaan, iisheeg, aad giftiga isugu diraysaanna, wallahi akhra waa laidin weydiinaya subxana wa tacaala. Ilahi akhra waa laidin weydiinay, adna ku badbaadaynin. Ogaada. Baraka Allahu fiikum, billahi tawfiiq. Sii gudbiya, waxaa weeye waanada sii gudbiya.